Wuxuuna arkay Asha oo u cararaysa dhinaca duurduurka, kadibna muu arkin mar kale. Haddii ay weli nooshahay, waxay maanta ahaan lahayd qiyaastii 33 jir. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaan idiin hayaa qiso dhab ah, murugo iyo walwal isku dhex jira. Waa sheekada gabar yar oo 9 jir ah oo habeen madow si aamusnaan ah uga baxday gurigeeda, lamana helin ilaa maantay, in ka badan 24 sano kadib. Habeenkii 13-dii Febraayo 2000, 2 saac fiidnimo, waalidka Asha waxay seexiyeen Asha iyo walaalkeeda O'Bryant. Gurigooda wuxuu ku yaalay Shelby, North Carolina. Qiyaastii 3 saac fiidnimo, korontada xaafaddu way go'day, maxaa yeelay shil gaari ayaa agagaarkooda ka dhacay. 6 saac iyo bar habeennimo korontadu way soo noqotay. Aabbaheeda wuu hubiyey carruurta, labaduna way hurdeen. Waqti yar kadib wuxuu maqlay sariirta Asha oo aad u sanqaraysa, wuxuuna u qaatay inay Asha isrogrogayso. Waxaa la aaminsan yahay in xilligaas Asha ay sariirta ka soo kacday, boorsadeedii horay inay u diyaarsatay ee qaadatay. Waxaa ku jiray boorsadeedii dhar iyo alaabo yar, kadibna si tartiib ah uga baxday guriga keligeed. 9 saac iyo 45 aroornimo, dareewal baabuur weyn iyo dareewal kale ayaa arkay Asha iyadoo lug ku maraysa Highway 18, meel u dhow isgoyska Highway 180. Mid ka mid ah darawallada ayaa ka shakiyey, wuxuuna ku noqday meesha uu ku arkay saddex jeer, wuxuuna arkay Asha oo u cararaysa dhinaca duurduurka, kadibna muu arkin mar kale. Maalintii ku xigtay, 14-ta Febraayo, 12 saac iyo bar aroornimo, Asha hooyadeeda ayaa kacday si ay carruurta ugu diyaariso iskool. Markay qolkii gashay, waxay aragtay inay sariirta Asha maran tahay. Guriga iyo baabuurta way ka raadisay, dariska ka soo horjeedana way weydiisay. Cidna ma arag Asha. Markaasay booliiska wacday. Booliiska iyo eeyaha raad kuma helin urkeeda. Daris iyo asxaab kale ayaa raadintii ku biiray, warbaahintuna warkay faafisay, taas oo keentay in labada markhaati ay soo sheegeen inay Asha ku arkeen Highway 18. 15-ta Febraayo, qol yar oo agagaarka Highway 18 waxaa laga helay nacnac, qalin cagaaran iyo xargo timaha lagu xiro. Dhammaantoodana Asha ayay boorsada ugu jireen. Waxaa kale oo ku jiray sawir gabar da'deeda ah oo ilaa maantay aan la aqoonsan. Iyadoo la baarayo waxa Asha ay ka qaadatay guriga, booliisku waxay ogaadeen inay maalmo qorshaynaysay inay baxdo, inkastoo sabab cad oo ay u cararto jirin. Waxay isdhaheen inay luntay ama in la afduubtay intay socotay. In ka badan 9000 saacadood ayaa lagu bixiyey raadin 2 ilaa 3 mayl oo agagaarka meesha lagu arkay. Ugu dambayntiina raadintii ballaarnayd waa la joojiyey, balse booliisku waxay sheegeen inay weli raaci doonaan xog kasta. 3-da Agoosto 2001-gii, boorsadii Asha ayaa laga helay meel dhismo ka socday oo ku taal Burke County, qiyaastii 26 mayl u jirtay Shelby. Boorsadu waxay ku jirtay bac, waxaana ku jiray magaceeda iyo lambarkeeda. Gudaha waxaa laga helay buugaag carruur kale iyo fanaanad, taas oo aan lagu aqoon inay iyadu lahayd. Boorsadu waxaa loo geeyay FBI-ga. Natiijooyinkii ilaa maantay si weyn looma shaacin. Qoyska Asha waxay sanad kasta qabtaan socod wacyigelin ah, waxayna mar walba la hadlaan warbaahinta si sheekadu u sii noolaato. Sanadka 2016-dii bisha May, FBI-du waxay sheegtay Asha waxaa laga yaabaa in habeenkaas lagu arkay iyadoo raacaysay gaari cagaaran dhinaca Route 18. Oktoobar 2018-dii, booliisku waxay dadweynaha ka codsadeen macluumaad ku saabsan labada shay ee boorsada Asha ku jiray, buugga iyo fanaanada, iyagoo u arkaya cadeymo muhiim ah. Maanta, in ka badan 24 sano kadib, Asha weli waa la la'yahay. Haddii ay weli nooshahay, waxay maanta ahaan lahayd qiyaastii 33 jir. Qoyska iyo booliisku ma aysan joojin raadinta. Ilaa maanta, su'aalaha ugu waaweyn waxay yihiin: maxay Asha uga baxday guriga habeenkaas? Intay aaday? Iyo ugu dambeyntii, maxaa dhacay markii ugu dambeysay ee lagu arkay jidka Highway 18? Ilaa mar kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynaya. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaalo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahin la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra.
iyo telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnayn farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogtaha si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Aliqra Qur'aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur'aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur'aanka uu ku barto ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur'aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Aliqra Qur'aan Online.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur-aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur-aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Cashiradu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur-aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hinkaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wix faahfaahin kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisun Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, malaacay ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii Nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.